Waxay maanta ii tahay maalin weyn oo ka duwan maalmihii hore. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay mansab iyo darajo, waxay ii tahay dun xariir ah oo aan la heli karin maanta oo kale. Waxaan ku faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan guud ahaan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan marag, markhaati, caddayn iyo tusaale dhab ah aanu ka noqonno kasoo qaybgalka munaasabadan uu xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku shaacinayo saaxiibkay, ustaadkayga Maxamed Ibraahim Nuur Macalimo. Taariikhda markii ugu horreysay ee aan bilaabay inaan ka hadlo warbaahin waxay ahayd 28-kii Disembar 2004-tii. Waxaan joogay caasimadda dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Macalimu oo xilligaasi idaacadda ka mid ahaa aas-aasayaasheeda, maamulka sare ee idaacadda ka mid ahaa, wuxuu ii ahaa tusaalaha dhabta ah ee ka dambeeyey inaan warbaahinta caalamka aan ka shaqeeyo. Taariikhda waxa weeye waxay u baahan tahay in la xuso, laakiin iyadoo nool oo soconaysa waa Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, kheyr Allah xusi. Isagoo ka shaqeynaya cisbitaalka Intersos Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowladda Hirshabeelle, wuxuu ii ahaa tusaalaha aan ku daydo xilliga warbaahinta aan ka shaqeynayay. Waxaan kusoo bilaabay war caruureedka, galabta Jimcaha la imaan jiray idaacadda, kadib subaxdii warka waxay ahayd war caruur ku saabsan unbaa la sheegi jiray. Isagoo cisbitaalka shaqeynaya annaga nooga faa'iideyn jiray inaan mataqaanaa warbaahinta galno. Markii dambe waxaan ka mid ahaa dadkii ka dhaxlay idaacaddii Horn Afrique, oo markii dambe uu ii suurtageliyay inaan si volunteer uga shaqeeyo BBC da. Deetana warbaahintii ugu dambeysay aan ka shaqeeyo waxay ahayd telefishinka Universal. Kadibna dhabarka intuu iga dharbaaxay wuxuu yidhi, xilligan warbaahinta laguma sii jiri kara, baarlamanka Hirshabelle aan kaa dhex doonaya insha Allah. Marka Macalimu intii hore u sheegtaa sheegtay, Jowhar baa muddo wada joognay. Dee Sooman oo 2004-tii marka loo fiiriyo da-diisoo bilaabay inuu warbaahin ka shaqeeyo, Macalimuna uu garab taagan yahay. Saasaan u jirayn jiray markaan bilaabaya warbaahinta. Gacantu iga qabana, isdhiiri ku lehay dadka meesha jooga waxa kasoo qaada inaysan waxba ahayn. Way adkeed in idaacad lagu hadlo. Hadda nin odaya oo saaxiibkii hadda Maxamed Dheere, Allah caafiya, oo naga dhaawacan, waxaan ku niri xitaa ma jirto haddii Macalimu shaacintiisa la gaaray. Saaxiibkay Allah caafiya insha Allah, faatixada inaa umartaana rajeynaya biidni Illahi alkariim inuu Ilaahay noo caafiya. Ayaan dhaweyd bay xoogaan. Maxamed, Allah ku caafiyo. Culimada xaggaa noo joogtana insha Allah waxaan rajeynaya tuftooda inuu Ilaahay kaa kicin doono xanuunka ku haya biidni Illahi alkariim. Marka dhalinta hadda soo baxday ee meediyaha ku jirtay, anaa hadda ugu dambeeyay oo xildhibaan noqday, asxaab kalena way ku jireen. Baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle nasiib u yeeshay inaan kasoo dhex muuqdo. Macalimu anoo baarlamaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle ku hadlaya, isagana heer dowlad goboleed uu kasoo geli doono federaalka dowladda Hirshabeelle, waxaan marag iyo markhaati ka noqonayaa inuu yahay dun xariira oo aan la heli karin. Xilligaana Macalimu aan u baahannahay inaan aqoontiisa ka faa'iidaysano. Saaxiibkay Maxamed Dheere isla saarnay gaariyo. Macalimu wallaahi salaadii maqribka ii dhowran weli aan soo tukaday, haddeeraan ogaaday inuu qabiilkiisa micnaha uu webarka u yahay, webar u yahay. Wallaahi alcadiim, Macalimu isagoo London jooga sida newska loo sameynaya aan ka faa'iidaysan jiray. Xildhibaano badanaa isla soconay, yacni incredible bay ila noqon weyse. Macalimu waa micnaha reerkaas kasoo jeeda, folderkaas ku jiraa, micnaha folder kalean ku tirinaya. Waxa reer Jowhar waa iska reer Jowhar, mogta ahlu beytka reer Jowhar. Yaa tahay reer Jowhar? Xagee ka timid Jowhar? Xagee ku dhalatay Jowhar? Xagee u socotaa Jowhar? Xagee kasoo jeedaa Jowhar? Le mogta. Laakiin Macalimu hadda hal sac ka hor intaan xafladda imaanin folder baa ii diiwaan gashnaa oo aan ku tirinaya. Macalimu folderkaas ku jira. Hadda marka la ii sheegay webarkana saaxiibkee weeye, walaalkee weeye, Macalimu waxaa gamiiskay kuu saaran yihiin, annaga caddeyn baa kuu noqonaynaa biidni Illahi alkariim. Asxaabta kale oo xafladda timaaday, si qalbiga oo nadiif kale aad uga soo qayb gasheen ee aad u maamuusteen inaanu halbowlo u noqono, markhaati aan ka noqono walaalkay Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi albaari anoo ku kalsoon wabarka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka labeynta cusub aan u baahannahay iyo dhiigga cusub oo baarlamaanka markay soo istaagaan laga dareemaya inay ku jiraan dad hujuun leh. Hujuun isagaan ka bartay, hujuunka micnaha yuuj, micnaha qof xoogan. Fatahaaduhu ka sheekeyn jiray xilli 2006-dii markay Jowhar ka dhacaan.
Biyaha fatahaadu ay u muuqdaan inay yihiin kuwa hujuun xoogan ku socda u dhihi jiray, meelaan ku qoranayo. Marka warbixintii ugu dhaweyd intuusan BBC da ka tegin oo Puntland ka diyaarinayna waxay ahayd yacni ishaafalatayn, yani sheeda dadka ka eegayo ula jeeday, oo macnaha eray waxbuu ula damacsanaa. Waa siduu Salaad Cali Jeelle sheegayay, waxbuu ula jeeda, haddana dhinaca kale wuu sarbeebaya, moogtahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, aadaan idinku mahadcelinaya.